بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث السادس عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 9-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 23-dii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaanu saa ka bilaabaynaa salaadii arkaanteedii iyo wixii ku saabsan arkaanu salaad. Waxaanu ka soo baxnay hordhicii salaada ahmiyadeeda iyo qiimaheeda, qaybaha iyo qaybtii cuqubata taarik salaad baanu ka soo baxnay. Waxaanu gelaynaa saa ka bilaabaynaa lubu salaad, salaada iyo lubigeedii iyo gudaheedii. Salaadu waxay culimmadu u qaybiyaan raximahum llahu tacaala fuqahadu inay tahay salaadu shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay. Shuruud, arkaan, waajibaad. Shuruud waxaa la yihahdaa intaana salaada aadan samaynin ka hor waxaa lagaa rabo, oo maxay tahay? Inaad ogaatay waqtigaad rabtay inaad tukatay inuu soo galay, dukhuululwaqti, macrifatu dukhuuli lwaqti, istiqbaalu lqibla, inaad qiblada qaabishi, satru lcawra, cawradii waxaa inaad asturat, maarata aad qarisi, maarata altahaara min alxadath, aad maarata aad weyse qaadati, iyo tahaarat lbadan walmakaan walthawb. Arrimahaasaa shuruud la yihahda. Intaada salaada gelin ka hor waxaa lagaa rabayo diyaar garowga, waqtigaad rabtay inaad tukati inuu jiro, waqtigii aad og tahay inuu soo galay, inaad qiblada qaabishi, cawrada jirkaada inaad qarisi, inaad weyse qaadati, dharkaadu inuu daahir yahay, goobtaad ku tukanaysa inay daahir tahay, jirkaadu daahir, maradaadu ay daahir tahay, wahaakada. Taas shuruud baa la yihahdaa. Haddaad mid kamida ka tagtid salaadaadii ma asaxayso. Arkaanna waxaa la yihahdaa salaada maahiyadeeda, daatadeedii, ajzaada salaada. Rukni marka waa qirada, waa sujuudda, waa rukuucda, waa ictidaalka la istaagayo, waa fadhiga labada sujuud u dhexeeya, waa atixiyaadka u dambeeya. Waxyaabahaasoo dhan baa rukni la yihahdaa. Waajibna waxaa la yihahdaa waa qaybahan wax ka mida weeyaan, sida atixiyaadka hore oo kale, sida maaragtay waxyaabahaasa waajib la yihahdaa. Haddaba waxay ku kala duwan yihiin shuruudda salaada. Intaada salaada la imanin ka hor waxaa lagaa rabay mid ka mid a haddaad ka tagtid salaadaadii ma ansaxayso. Tusaale ahaan, maadan weysaysanin, weyse qabla-aan baad tukatay, salaadaadii ma ansaxayso. Qibladii maada qaabilin, adoo heli karaa oo qibladii garanhayaad qibladii meel aanaad u jeesatay, salaadaadii ma ansaxayso. Waktigii lagugu talagalay inaad tukatay wakti aad ahayn baad tukatay, salaadaadii ma ansaxayso. Idan shuruuddu salaada hadday shuruuddii wax ka dhiman yahay ma ansaxayso. Sidoo kale arkaanta oo salaada rukniyaalkeeda oo qiradii faatixada iyo takbiirtii la xidhanaya iyo niyadii iyo rukuucdii iyo waxyaabahaas oo dhan mid ka mid a haddaad ka tagti wax bedel ah oo ka noqon kara ma jirto ilaa inaad la timaadi mooyaane. Tusaale ahaan, ragcaddaada waxaad ka tagtay hal sujuud, ragcaddaada waxaad ka tagtay faatixada akhrinteedii, ragcaddaada waxaad ka tagtay rukuucdii. Ragcaddaas oo dhan haddii aad meeshaas aad ku xusuusanin, ragcaddii o dhan ka kac waya, waa inaad iyadii oo dhan la timaadi. Idan waxaanu marka culimadu raxmatullah, waajibna waxaa la yihahdaa wixii haddaad ka tagti camdan, haddaad og salaada waa buri, laakiin haddaad sahwi aad ooga tagti inaad soo celisi waxba shardi ma, salaadaad waa asixi, laakiin sujuudu sahwi baad ku kabaysaa. Sida atixiyaadka hore, laba ragcadood, afar ragcadood bay laba ragcadood markaad tukatay meesha atixiyaadsan lahayd baad istaagtay, soo noqon mayso. Mar haddaad istaagto istaagkaada aad bogaso ma soo noqonayso. Hadhow markaad salaadii dhamayso maad sujuudu sahwi la imanaysaa, kadib maarata salaadaadii marka waa kuu jiraysaa. Wax allaale iyo wixii sujuudu sahwi lagu kabo bedelkiisi uu noqon karo waajib baa la yihahdaa. Wax allaale wixii rukni ah sujuudu sahwi ma kabahayo, shuruudana sidoo kale weeyaan. Marka saaka inagu kitaabkeennan ama axaadiidteenna saaka mawduuceennan waxaanu ka bilaabaynaa arkaanu salaad. Marka culimmadu waxyaaba fara madaahibtu ay kala duwan yihiin. Shaaficiyadu qayb bay u sameeyaan, Xanaabiladu qayb bay ka dhigaan, maaragtay Maalikiyada, Axnaafta, Annaga madaahib iyo waxa ma dhahayna, wixii adilo ku soo arooray oo arkaana yaanu akhriyayna, marka yaanu qaadanayna, xadiid xadiid u qaadanayna. Idan saaka min arkaani salaad, innaga arkaantaanu qaadanayna waxaa ka mid anniyatu waa kamida, wa maxaluha alqalbu wey. Idan rukniga ugu horeeya, wain kaana culamada shuruud ay ka dhigaan, niyadu shardi bay geli kartaa, ruknina way gelaysaa. Min arkaani salaad waxaa ka mid anniyatu waa ka mid, ikhwati fillah, niyada ayaa ka mid a uu qofku markaa uu niyoonayo. Niyadaana meeshay dhacdo waa qalbiga wey. Xadiidka marka wuxuu noo caddaynaya Cumar bin Khataab radi Allahu tacala canhu wa ardaa, niyadii buu caddaynaya. Wuxuu yidhi: nabiga ayaan ka maqlay rasuul Allahi sala Allahu alay slam, samictu rasuul Allahi baan ka maqlay sala Allahu alay slam. Xadiidkan waa xadiid macruufa oo maaragtay arbaciinka Imaam Nawawi awalka uu kaga dhigo, Imaam Bukhaarina kitaabkiisa awalka uu ka dhigayo. Cumar bin Khataab wuxuu leeyahy: nabigaan ka maqlay sala Allahu alay wasalam isagoo nabigu le: inama alacmaalu, acmaasha waxay ku asaxdaa ama ajir liskaga siiyaa ama thawaabka lagaga helaa biniyaati, niyo. Acmaasha waxay ku asaxdaa, ay ku hagaagtaa oo thawaabna lagaga hela biniyaati, niyo. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta wuxuu leeyahay maa nawaa, thawaabu maa nawaa wey, wuxuu niyooday thawaabkiisi buu helayaa. Ee faman kaanad, ninkay ahaatay, hijratu, hijradiisii, ila Allahi wa rasuulihi, alla darti iyo diin iyo ikhlaas dhab ninkay ka ahayd oo saa usoo hijrooday, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, ajirkiisa iyo thawaabkiisa alla agtiisa ayuu ka helayaa. Waman kaanad, ninkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisii, lidunyan, adduunyo, yusiibuha, inuu asiibo, aw imra'atan, qof dumar yankaxa, inuu guursado, fa hijratu ilaa maa haajara ileyh, hijradiisa wuxuu u hijrooday weeye. Ikhwati fillah, xadiidkan maaragtay axkaamo badan iyo waxyaabo fara badan oo kalea laga qaadanaya. Waqti kale inaan sharax mooyaan, aan sharaxna mooyaan, hadda booskeenan ma kaafinayo. Axkaam aad u badan ayuu xadiidku leeyahay iyo qiimo badan. Xadiidku waa xadiid qariiba horta. Cumar bin Khadaab keligii baa nabiga ka warinaya. Calqama, Cumar bin Khadaabna nin taabiciga keligii ka warinaya, Calqama la yihahdo. Calqamana Ibrahim baa ka warinaya, maaragtay Maxamed bin Ibrahim, Maxamed Ibrahim, maaragtay Yaxya ibn Saciid Alansaari. Sidaasuu xadiidku marka horta qariib uu yahay, waana xadiid saxiix, muttafaqu cala Muslim, Bukhaari. Culimmadu waxay dhahaan xadiidku waa thuluth lqur'aan, qur'aanka saddex qaybood marka loo, xadiidku waa thuluth lislaam, xadiidkan waa islaamka saddex meelood meel ka mida wey, thuluth lislaam. Qaar waxay dhahaan waa rubuc lislaam, qaar waxay dhahaan waa khumus lislaam. Culimmada qaar ka mida waxay dhahaan waxaanu ku nasaxayna nin kastoo kitaab qoraya inuu xadiidkan awal ooga dhigo. Marka xadiidku waa xadiid noocaasa, axkaam fara badan buunu xambaarsan. Maxalushaahidkeenna waxaa weye salaada aad tukanaysa ruknigeeda waxaa ka mid ah arkaanteeda niyaa ka mid a. Niyadu cibaadaadka isu eg bay kala saaraysaa. Niyadu caadaadka iyo dhaqanka iyo cibaadaday kala saaraysaa. Tusaale ahaan soonku in la af xidho oo cunto iyo cabitaan iyo wixii lamidka la iska joojiyo wey. Qofkiiba hadduu caafimaad ahaan cuntada isaga istaajiyo oo maanta waxba cuninba iyo kii soomana maxaa lagu kala garan? Niyada wey. Salaadu mid farada iyo tu sunno ah ayaa jirta, niyadaa lagu kala saara. Mid kastana isku nooc baa la sameeyaa, niyadaa lagu kala saaraya. Tii faradkaydu niyadaad gashanaysaa, tii sunnadahaydna niyadaad gashanaysaa, wahaakada. Hataa niyadu shayga iska mubaax ahaa ee ajiri waxba laga helaynin ba haddaad niyootay baad ajir ka helaysa, cibaada isu bedeli. Inaad cunto cunti ood gaajada iska bixisi, inaad seexati oo daalka ka nasati, iyo wix inaad biyo cabti, waxaasoo dhan waa shay iska mubaaxa. Laakiin haddaad niyooti cuntadaad cunaysa inaad xoog ku yeelato daacada Ilaahay ugu xoogowdi, cabitaankana cabaysa inaad daacada Ilaahay ugu xoogowdi haddaad u cabaysa, seexadkan haddaad u seexanaysa aad u nasati, cibaadada Ilahay aad u nasati, ajir marka hurdadaadii iyo cuntadaadii iyo cabitaankaadii ajir bay cibaaday noqonaysaa. Marka kow arkaanta ugu soo horeysa, rukniga ugu horeeya salaada anniyatu wey. Salaaddu inay duhur tahay, inay casar tahay, inay maqrib tahay, inay cisho tahay, niyada waa inaad gashatid. Salaada aad tukanaysi, inaad Ilahay salaada aad u tukanaysi, salaadaad tukanaysa inay maqrib tahay, cisho tahay, duhur tahay, wax tahay, waa inaad niyada ku xaadirisi. Kadibna waa inaad xidhatid. Way inoo iman doontaa taxriimku maaragtay inay aydna rukni tahay. Idan rukniga koobaade min arkaani salaada anniyatu wey, waa inaad saa usoo xaadiris. Marka nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu noo sheegay acmaashu waxay ku asaxdaa, ajira lagaga helaa, qiimana ku yeelataa niyada. Qof kastana waxa uu niyooday ayuu ajirkiisa helahayaa, hadduu fasaad yahay iyo hadduu xumaan yahayba. Khayr haddaad niyootay khayr baad heli, Xumaan haddaad niyootana xumaan baad helaysaa. Hijradu ninka usoo hijrooday oo ka soo hijrooday Maka oo Madiina soo aaday oo Ilaahay dartii diinla carar u yimid, hijirkiisa Ilaahay, ajirkiisa Ilahay agtiisuu ka helaya. Ama ninka dan kale u yimid, xoole aad heshi ama qof dumar aad guursati wixii lamidka ah, ninkaasna wuxuu usoo hijroodan buu helayaa ee ajir kale ma helayo. Idan xadiidkaas wuxuuna tusinayaa acmaashu waxay ku ansaxdaa, qiimana ku yeelataa niyada. Idan salaadaad tukanaysay rukniga koobaad niyo weeye. Waa inaad niyootid duhurkaad tukanaysay, wixii aad tukanaysay. Niyaduna qalbiga waa qalbiga lagu xaadirinaya. In lagu hadlo maaragtay saxmo waa bidca in lagu hadlo. Inaad tirahda nawaytu usalli lfardi, nawaytu fard alcasri arbaca rakacaatin adaan lilahi muqtadiyan, inaad tirahda sax moa. Midaas nabina kama sugnaanin, saxaabana kama sugnaan. Niyadu maxalkeeda waa qalbiga wey. Saa darteed ba Safiino salaadka Shaafici ugu hooseeye wuxuu dhihi: anniyatu wa maxaluha alqalbu watalafudu biha assunna. In lagu hadlana waa sunna. Sunna wuxuu ka wadaa waajib mo sunna nabi mi looma jeeda, waa waajib kuguma ah inaad ku dhawaaqdi wey. Idan rukniga koobaad ee maanta aanu qaadanayno salaada anniyatu wey. Salaadaan niyada lahayn oo wax aad tukanaysa aadan niyoonin ma asaxayso. Qof kastoo middaa ogow. Daliilkeedana waa xadiidkan weeyaan. Can Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, asagoo leh: inama alacmaalu, acmaashii waxay ku ansaxaysaa oo keliya biniyaati, niya ayay ku ansaxaysaa, wax kale kuma ansaxayso acmaasha. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u sugnaaday, maa nawa, wuxuu niyooday thawaabkiisa. Faman kaanad, ninkii ahaatay, hijratuhu, hijradiisii soo cararkiisii, diinla cararkiisa, ila Allahi wa rasuulihi, alla dartii, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, hijradiisana iyo ajirkeeda Ilahay maarata Ilahay buu ka helaya. Waman kaanat, ninkii ahaatay, hijratuhu, hijradiisii cararkiisa uu ahaaday, lidunyan, adduunya, yusiibuha, inuu asiibo, aw imra'atan, qof dumaran, yankaxa, inuu guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, wuxuu hijrooday buu helayaa. Idan ikhwatii fillahi, rukniga koobaad ee maanta qaadanayno aan qaadanay anniyatu weye. Min arkaani salaad waxaa ka mid, adugu xisaabsan markaa, min arkaani salaad waxaa ka mid anniyatu baa ka mid wey. Arkaanta salaada waxaa ka mid a niya. Niyada luqada waxaa lagu yahay alqasdu, qasad baa la yihahdaa. Sharcigana waxaa la yahay ictiqaadu lqalb, qalbiga waa inuu ictiqaadiyo, rumeeyo, ficla shay, shay samayntii, iyo wa casmahu calayhi, go'itaankiisa, bimacnaa go'aan qaadashadiisa. Acmaashuna ma asaxdo ilaa niyad mooyaane. Idan maanta halkaasaanu qaadanay oo ah ku saabsan arkaanta salaadu waxaa kow ka niyada. Niyada haddaad ka tagti salaadaadu ma asaxayso. Niyada haddaad ka tagti salaadaadu ma asaxayso. Xadiidkaasaana daliil ah: inama alacmaalu binniyaat, inamaa tasixu alacmaalu binniyaat, aw laa sixata licamalin ila binniyaat. Camal ma asaxahayo ilaa niyad mooyaane. Idan arkaanta rukniga koobaad anniyatu weeyaan. Hal mar baa xadiid ku celinaya, Ilahi subxana wa tacala xaqana waafajiyo. Can Cumar bn Khadaabin radi Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunyan yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Muttafaqun calayhi. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.